Barakay wadata bishu waa Ramadaan, barakay wadata, boqorkiina xusuusto bushaana
Bilowgii ashaxaadu baro diinta Islaamka, cadaabaad ku besbeesho ka badbaadi naftaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii xidhiidhka ahaa aynu kaga hadlaynay bisha Ramadaan axkaamteeda. Maalinba aynu ku casuumaynay sheekh ka mid a culimmadeenna waaweyn ee aqoonta u leh diinta Islaamka. Waxaa maanta inoogu marti ah casharkii labaad walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed Cabdi oo ka mid ah culimmadeenna waaweyn ee aqoonta leh. Waxaanu ka hadlayaa fadliga ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Falyatafadal Sheekh Cabdiraxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa bisha Ramadaan waa bil barakaysan. يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uuna siiyey bil khayr badan, bisha Ramadaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku tilmaamay, sida aayaddaasi Qur-aanka ay tilmaamayso: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi waa bishii Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka soo dejiyey. Sidaa darteed waa sayid shuhuur, bilaha oo dhan waa bisha maarata yani uga barakada badan, uga khayrka badan. Waa bisha Ilaahay u doortay subxaanahu wa tacaala inuu soo dejiyo kitaabkiisa Qur-aanka ah ee Nebi Maxamed usoo waxyoodo caleyhi salaatu wasalaam. Waa bisha Ilaahay u doortay in rukunka gaarka ah ee soomka la yidhahdo aada u fadli badan la guto, aan bil kale la gudan karin. Waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u doortay in daacaadka iyo qurbada Ilaahay loo dhowaanayo iyo camalka wanaagsan la bilaabo. Waa bisha Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafka iyo naxariista iyo raallihaanshaha Ilaahay subxana wa tacaala uu maaragtay ka buuxiyey. Waa bisha Ilaahay subxaana wa tacaala naarta uu ka xoreeya addoomihiisa in badan oo ka mid a. Waa bisha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku daray habeenka khayrka badan ee Leylatulqadriga la yidhaahdo, oo 1000 bilood ka khayr badan, sida Nebigu sheegay ama Qur-aankuba sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacala u yihi: ina anzalnaahu fi leylati alqadri wamaa adraaka ma leylat lqadri, leylat lqadri khayru min alfi shahr. Bishaasi barakaysan ee Ramadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda uu gaadhsiiyo ee cumrigeeda uu kusoo simo, fadli weyn baa Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey, fursad weyn baa Ilaahay subxana wa tacaala siiyey. Waa bil la doonaya qofka muslimka ahi inuu isticdaad iyo diyaargarow uu markaasi la soo galo, qalbigiisa soo diyaariyo, toobad maarata yani uu la yimaado, Ilaahay u toobad keeno, bog cusub iyo safxad cusub Ilaahay subxaana wa tacaala kula macaamilo, dembigiisii hore Ilaahay uga toobad keeno, ku dadaalo inuu mawsimkaasi khayrka leh uu markaasi yani ka guto, ka qaato khayrka ku jira. Waxaa bishan ka sugnaaday Nebiga caleyh isalaatu wasalaam fadliga bishan ay leedahay. Axaadiis badan baa ka sugnaatay. Waxaa ka mid ah xadiiska Rasuulku leeyahy alayh isalaatu wasalaam: low yaclamu alcibaadu ma fi shahri Ramadaan latamana alcibaadu an yakuna shahru Ramadaana sanatan. Xadiiskaasi oo Dabraani uu kusoo warinayo kitaabkiisa Jaamic Alkabiir, Ibnu Khuseymana saxiixiisa kusoo warinayo, Bayhaqina soo wariyey. Waxaa Rasuulku leeyahy alayh isalaatu wasalaam: hadday addoomuhu ogsoon yihiin fadliga Ramadaanta ku jira, waxay addoomuhu jeclaysan lahaayeen bisha Ramadaan inay noqoto sanad kaamila ee aanay bil keliya noqonin. Waxaa ka mid ah aathaarta iyo axaadiista ka sugnaaday nabiga aleyh isalaatu wasalaam, Cubaada bnu Samit radia allahu canhu ayaa wuxuu yihi, Rasuulku sala allahu alayhi wasalam ayaa wuxuu yihi maalin maalmaha ka mid a, iyadoo Ramadaan ay Ramadaan aanu galay: ataakum Ramadaan, buu nabigu alay slam yidhi, shahru baraka, Ramadaan baa idin yimi oo bishii barakada ah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ayaa Allah subxaana wa tacaala idiin furaayo. Ilahay yakhshaakum allahu fiihi fayunzilu alraxma wayaxudu alkhadaaya wayastajiibu fiihi adducaa, yanduru allahu tacaala ilaa tanaafusikum fiihi wayubaahi bikum malaa'ikatah, faaruu allaha min anfusikum khayra, faina ashaqiya man xurima fiihi raxmat ullahi caza wajal. Waxaa nebigu yuri alayh isalaatu wasalaam, bishii barakaysneed baa idiin timi, waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin maarata yani soo eego oo naxariista Ilaahay subxana wa tacaala idinku soo dejiyo, oo dunuubtiina Ilaahay subxana wa tacaala uu tirtiro, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiina aqbalo. Ilaahay waxa uu eegayaa baratanka aad baratamaysaan. Ilahay wuxuu idinku faanayaa malaa'igtiisa. Ilaahay waxaad tustaan subxaanahu wa tacaala nafihiina aad ka tustaan khayr iyo dadaal ka tusa. Qofka shaqiga ah ee guuldaraystay waa qofka bisha Ramadaan naxariisteeda laga qadiyey ee ka qaday, qofkaasi ayaa qof qatana. Waxaa ka sugnaaday nabiga caleyh isalaatu wasalaam in uu yidhi: idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu aljanna waqulliqat abwaabu annaar wasufidat ashayaadiin, buu nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Xadiiskaasoo Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen, Abi Hureyra laga soo wariyey. Waxaa nabigu leeyahy alayh isalaatu wasalaam, Ramadaan marka ay timaado, bisha Ramadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu furaa albaabada jannada o dhan baa Ilahay furaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu xidhaa albaabada naarta oo dhan baa Ilaahay xidhaa. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala xidhxidhaa shayaadiinta. Shayaadiinta Ilaahay subxana wa tacaala ayaa uu ka xidxidhaa oo la jimaad jeel iyo maxaabiis laga dhigaa. Intaa marka la israaciyo macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan in muxuu ahaye khayrkii weelkiisii la ballaadhiyo, fursadiisii la ballaadhiyo, sharkii la yareeyo. Waayo sharka iyo macaasida aynu gelino shaydaanka aynagu wacan inta badan, shaydaanka ina duufsada. Haddii shaydaankii lagaa xidhxidhay, albaabadii naarta la xidhay, kuwii jannada la furay, waa laguu baaqay. Markaas Ilaahay subxana wa tacala wuu ku casuumay, Ilaahay baa kuu baaqay. Bisha Ramadaan ee barakaysan in laga faa'iidaysto ayaa linala doonayaa. Xadiis kale wuxuu tilmaamayay rasuulka laga soo wariyey sala allahu aleyh wasalam, naadaa munaadin, mid baa dhawaaqa xagga Ilaahay ka socda subxaanahu wa tacaala oo yidhaahda: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Qofkii khayr iyo wanaag iyo daacaad Ilaahay doonayo soo dhaqaaqo, soo qaabil, wakhtigeedii baa la gaadhay, mawsimkeedii baa la joogaa, ka faa'iidayso. Qofkii shar iyo dhibaato iyo xumaan u socdowna ka joog, waktigani waktigii la samayn lahaa ma aha. Xadiiskaas dhammaan waxay caddaynayaan bisha Ramadaan inay tahay maxadad amba mawsim amba mahaday wakti Ilaahay ugu talagalay subxana wa tacaala addoonka mu'minka ahi inuu naftiisa xisaabiyo, inuu naftiisa muxuu ahay sahay u qaato. Waynu naqaanaayo inagu markuu roobku do-o ee naqu uu do-o ayaa waxaa la yidhahdaa xoolaha maaratay halaga naqa hala siiyo, meel wanaagsan hala dejiyo si looga faaidaysto xooluhu xilligaa kooban ee doogu joogo ay u naaxaan. Marka waynu ka faidaysan naqaanaa roobka iyo naqa, waynu ka faidaysan naqaanaa. Ka beeraleyda beerihiisa uu maratay ka shaqeeyaa, ka xoololeyda xoolihiisa uu daajiyaa. Tujaarta iyo ganacsatadu xilliyada suuqa uu furan yahay bay maratay macaashka ay raadiyaan oo ay maratay yani ka faa'idaystaan. Waxa weeye waxaaso dhan waxaa ka muhiimsan bisha Ramadaan markay soo gasho waa xilligii khayrka, waa xilligii daacaadka, waa xilligii ajirka iyo xasanaadka iyo thawaabka. Marka waxa weeye waa xilli haddaad ka faa'idaysan weydo ay ku dhaafayso, haddaad ka faa'idaysatana aad markaas sahay wanaagsan aad ka qaadanayso. Waxaa nebigu yuri alayh isalaatu wasalaam xadiista ka mid ah: alsalawaat alkhamsa waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatun lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir, buu nebigu alayh isalatu wasalaam yidhi. Salaadaha shanta ah ee la tukanaya maalintii, jimce ilaa jimce, muxuaha salaada jimce iyo khudbadeeda, Ramadaan ilaa Ramadaan laga gaadhayo, waxa ay yihiin kuwo tirtira inta udhaxaysa ee dunuubta aba Ilahay ku masaxa subxaanahu wa tacaala. Oo markaad Ramadaantii hore aad si wanaagsan u soonto ee aad si wanaagsan u cibaadaysato eed si wanaagsan Ilaahay u caabuddo, waxa markaasi Ramadaanta dambe markaad soo gaadho inta ka dhexaysa wixii aad samaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala taa dambe ayuu kaaga masaxayaa haddaad si wanaagsan u cibaadaysato. Waa haddii aad ka fogaataan baa rasuulku uri alayhi isalaatu wasalaam kabaa'irta iyo dunuubta waaweyne Ilahay maarata lagaga fogaado, haddii aad ka dheeraataan Ilahay inta kale wuu idinka saamixi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah axaadiista ka sugnaatay nabiga alayhi isalaatu wasalaam ee fadligan tilmaamaysa, Salmaan Al-Faarisi saxaabiga la yidhahdo radia allahu canhu ayaa wuxuu yihi nabigaa noo khudbadeeyey alayhi isalaatu wasalaam fii aakhiri yowmin min Shacbaan, maalintii ugu dambeysay bisha Shacbaan ayaa nabiga noo khudbadeeyey buuhi. Khudbaddii nabiga waxaa ka mid ahayd buu ihi: yaa ayuha annaasu qad adallakum shahrun cadiimun mubaarak. Waxaa idin hadheeyey oo idinku soo maatay yani fool leh bil weyn oo barakaysan. Shahrun fiihi leylatun khayru min alfi shahr, waa bil ay ku jirto habeen ka khayr badan 1000 bilood Ayuu ka khayr badan yahay habeenka Laylatulqadriga la yihahdo, kaasoo keliya fadli ugu filan. Waa shahrun jacala Allahu siyaamahu fariida, waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala soomkiisa maalintii in la soomo Ilahay uu faral ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Wa qiyaama leylihi tadawucan, habeenkii in la kaco maad salaatuleyl loo kaco oo taraawiixda la tukadana Ilaahay subxaana wa tacaala uu sunno idinka dhigay. Man taqaraba fiihi bikhaslatin min alkhayr kaana kaman addaa fariidatan fima siwaah. Qofka khayr u kaca ee shay maarata khayr ahoo tadawuc ahoo sunno ah sameeya, waxa uu la mid yahay qof faral gutay bilaha kale. Waxaa nabigu yuri sala allahu alayhi wasalam: huwa shahru sabr, waa bishii sabirka oo lagu baranayay sabirka, oo sabirka aad iyo aad u qaaliya. Waayo qofku wuxuu ka sabrayaa cunadii iyo biyihii iyo markaas waxalla wixii naftiisu ay jeclayd ayaa la yihi ka soom min alfajri ilaa ghuruubi shams. Qora waagu markuu dilaaco ilaa inta gobolku dhacayo waxaa lagu leeyahay waxma cuni kartid, waxma maarata yani cabi kartid, xaaskaaga uma tegi kartid, yani hadal ma odhan kartid. Hataa haddii lagula dagaalamo waa inaad tiraa inii saa'im, waa inaad sharka o dhan ka soontaa. Marka sabirkaasi waa bishii sabirka ee la doonayo qofku inuu naftiisa maarata leeliyo. Waa bishii thawaab aljanna, wasabru thawaab aljanna, wa shahru lmuwaasaat, waa bishii muxuu ahaa yani lays sabirsiinayay ama qofku ay tahay naftiisa inuu ogolaysiiyo maarata yani waxa hadiyo maarata duruufaha ay maarata marayso. Oo haddaad bishaa naftaada ka adkaato, saas ayay hogaankaaga ugu jiraysaa, haddii kale naftu way kaa baxsanaysaa. Waa bil Ilaahay subxana wa tacala risqa mu'minka ziyaadiyo. Qofka qof sooman afuriya, dembi dhaaf baa Ilahay uga dhigaa dunuubtiisa, raqabadiisa ama qoosna naartu Ilahay kaga xoreeyaan. Waxa rasuulku sala allahu alayhi wasalam, waa bil horaanteedu ay raxmad iyo naxariis tahay, dhexdeeduna ay maqfiriya dembi dhaaf tahay, aakhirkeeduna uu yahay maarata naartoo la iska xoreeyo. Qofka qofka addoonkiisa ah ee markaa gacanta uu ku hayo ka fudaydiya, Ilaahay baa u dembi dhaafa, naarta Ilaahay ka xoreeya subxaanahu wa tacaala. Waxaa nabigu yihi alayhi isalaatu wasalaam: bishaasi Ramadaan dhexdeeda waxaa badisaan afar shay ayaa badinaysaa buu nabigu alayhi salatu wasalaam yidhi. Laba shay Ilaahay baa idinkaga raalli noqon doona, laba shayna idinkaaban ka maarmayn oo idinkay dan idin tahay. Labada shay Ilahay idinkaga raalli noqonaya waxa weeye shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, inaad kelmaddaa badisaan oo Ilaahay subxana wa tacala tawxiidkiisa aad ku dadaashaan, iyo inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan. Labada shay idinku markaa aydan ka maarmaynina waa inaad Ilaahay jannada weydiisataan, naartana Ilaahay aad ka magan gashaan. Axaadiis badan xadiiskaasi Ibn Khuzayma ayaa kusoo warinaya xadiiskiisa. Waxaa ka mid ahaa nabigu alayh isalatu wasalaam waxa uu yihi: man saqaa saa'iman saqaahu Allahu min xawdii sharbatan laa yadmacu xataa yadkhula aljanna. Qofka bisha Ramadaan qof sooman biyo waraabiya markuu afurayo, Ilaahay subxaana wa tacala waxa uu waraabiya xawdka nebiga caleyhi isalaatu wasalaam maalinta qiyaamaha ee aan la haraadayna jannada lagu gelayo. Bishaasi waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha bishaasi ay fadliga leedahay waxaa kow ka ah soomka, oo ah waktigii maarata Ilahay farad yeelay, oo bil kale oo maarata yani saa faradkeed soomkeeda farad lagu yahay ma jiro. Marka qofku waa inuu soomaa. Nabiguna alay slat slam isagoo taa ka warramay wuxuu yihi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi, baa nebigu alayh salatu wasalaam yidhi. Qofka bisha Ramadaan sooma isagoo u soomaya iimaanan waxtisaaban, iimaan Ilaahay uu rumaysan yahay subxaanahu wa tacaala in Ilaahay ku waajibiyey, in soomku farad yahay, in Ilaahay ka doonayo, addoonkii Ilaahay uu yahay ayuu u soomayaa. Wuxuu u soomaya ixtisaab. Ixtisaabku waxa weeye ajar buu Ilahay kaga doonaya subxaana wa tacaala, yacni riyaa iyo istusnimo iyo ha lagu ammaanay iyo midna kuma jirte. Ujeedadiisu waxa weeye Ilahay ha ka abaalmariyo, soomka maarata ajarkiisa aad heshid ayuu u soomayaa. Markaasaa soomka iyo cibaado waliba ay maarata nafci leedahay markay ikhlaas tahay ee aan riyaa iyo sumcadi ku jirin. Haddii qofku saas u soomo isagoo iimaan maaragtay rumaysan, isagoo ajar ku doonayo oon maratay ujeedo kale ka lahayn, waxaa nebigu uri alayh isalaatu wasalaam: gufira lahu maa taqadama min danbihi, dembigiisa o dhan ba Ilahay dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo nabiga alay slam maarata yani inoo jideeyey oo acmaasha bishaas ay leedahay ka mid ah salaatuleylka amba taraawiixda ayaa ka mid ah. Saas leeg baa nebigu wuxu uri alayh isalaatu wasalaam: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi, ayaa nebigu uri alayh isalaatu wasalaam. Qofka Ramadaanta kaca ee salaada taraawiixda ama salaatuleylka tukada isagoo iimaan yani uu rumaysan yahay u tukanaya, isagoo ajar iyo maarata yani ku doonaya Ilaahay ajar kaga doonaya, dembigiisa Ilahay dhaafa subxaanahu wa tacaala. Marka acmaasha Ramadaanta qiyaamuleylka iyo taraawiixda ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo maarata acmaasha fadliga badan ka mid ah qira'at alqur'aanka, oo in qur-aanka la akhriyo bisha Ramadaan, maadaama ay tahay shahr alqur'aan, bishii Ilaahay soo dejiyey qur-aanka Ilaahay u doortay. Nebigu caleyhi isalaatu wasalaam waxa uu yihi: malku Jibriil baa ii yimaada bisha Ramadaan, Oo maarata yani Qur-aanka ila muraajiceeya ayaa nebigu alayh salatu wasalaam. Bilaha kale mar buu yimaadaa, laakiin bisha Ramadaan laba jeer buu nebiga u iman jiray alayhi salaatu wasalaam, oo ay Qur-aanka wada muraajacayn jireen oo uu la akhriyi jiray. Marka waxa weye waa bishii Qur-aanka. Marka waa inaad Qur-aanka aad iyo aad loo akhriyo oo qofku maaragtay khatimaad badan uu sameeyo, saddexdii saddex jeer amba afar jeer amba shan jeer intuu khatimi karo waa inuu Qur-aanka soo bilaabo oo dhameeya, sida loo kala dhaqso badan yahay. Qofka ugu yar waa inuu hal mar dhameeya Qur-aanka haddii aanu maaragtay garanayo. Qofkii aan Qur-aanka wada garanayninna inta uu garanaya uu ka dhigtay ayuunbay tahay inuu ku celceliyo oo maaragtay akhriyo, waayo xarafkaad akhridaba waxaa lagaa siinaya xasanaad 10 ah ayaa nebigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Marka waa intaasi acmaasha Ramadaanta waxaa ka mid ah Qur-aanka. Acmaasha Ramadaanta waxaa ka mid ah sadaqada ayaa ka mid ah oo Ilaahay subxana wa tacala la bilaabaa. Qof sooman aad afriso, qof sooman aad maaragtay cunno siiso, qof sooman aad biyo siiso. Waxaa nebigu yuri alayhi salaatu wasalaam xabad tamirina ha ahaatee inaad maarata yani aad afrisaan ayaa ka mid ah. Waxaa nebigu yuri alayhi slat ka mid ah axaadiistiisa markay asxaabtu yidhahdeen: "Ya Rasuul Allah, laysa kulluna yajidu maa yuftiru saa'im", qof kastoo naga mid wuxuu qof sooman ku afriya ma hayo, ayaa wuxu yhi nebigu alayh salam: "Yucdi Allahu hada thawaaba man fadala saa'iman calaa tamra aw calaa sharbati maa'in aw calaa madaqati labanin", baa nebigu alay slam yidhi. Ajarkaasi qofku qofka sooman hadduu afuriyo in Ilaahay dembigiisa dhaafayo, naarta lagaga xoreynayo isaga, waxaa abaalkaa helaya buu nebigu yiri alayh isalaatu wasalaam qofka qof sooman ku afuriya xaba timira, mir timira inuu qofka u dhiibto. Mala waynu kala xishoona anigu qofta minaa qofka xaba timira u dhiibtee. Waxa weye waa afurid aad afurisay weeye, ama koobiya ah aad siiso oo cado maartay uu isku cabo, ama aad caana dhadhan siiso. Marka yani acmaasha ugu waaweyn ee maarata laga hela ajirka iyo xasanaadka laga hela bisha Ramadaan waxaa ka mid ah sadaqadaasi qofka uu bixinayo, khaasatan dadka sooman uu siinayo, iyadoona ogsoonahay duruufta maanta la marayo, dalkeena uu marayo, dad fara badan oo ka mid maarata dadkeena inaanay maanta waxba haynin, laga yaabo waxay ku soomaanaya waxay ku afuraan midnaba inaanay haynin iyo wax ku suxuurtaan. Waxaa waajib ah in aad iyo aad maaragtay lasu eego oo jiiraanku ay aad isaga warhayaan, oo qofku markaas uu ku talagala bisha Ramadaan bal cidda hareeraha ka xigta inuu duruuftooda maarata la socdo, waxa uu hayo ee dherigiisa ku jira karsanayo wax kale u waayo inay la wadaagaan oo maarata wax ka cunaan oo maarata ku afuriyo, isaguna ajar iyo xasanaad ka helo, xuquuqul jiiraankiina maarata halkaasi laga helo ayaa maarata dhammaanteen ba inala gudboon oo aynu Ilahay taa ugu dhawaano subxaanahu wa tacaala. Bishaasi Ramadaan khayrkeedu aad iyo aad u fara badan yahay. Soomkaasi nabigu sheegay alayhi isalaatu wasalaam, waxaa rasuulku ku tilmaamay bishaas inay tahay bil la liminlaabaya dhammaan acmaasha oo dhan, soomkuna isagu ajar gaara uu iska leeyahay. Waxaa nabigu yuri alayhi isalaatu wasalaam: camal kastoo bani aadamka uu leeyahay isaga ayaa iska leh, ila sawm fa inahu lii wa ana ajsii bihi, yadacu shahwatahu wa dacaamahu min ajli, ayaa nabigu alay slam yihi. Qofka bani aadamka camalkiisa waa loo laminlaabaa, 10 jeer baa loo laminlaabaya, 700 jeer baa la laminlaabaa, soomka mooyaane baa Ilahay subxana wa tacala yidhi xadiiskaasi xadiis qudsiga ah. Soomka anigaa iskale baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, anaa abaalkiisa bixiya. Addoonkaasi wixii uu jeclaa iyo wixii uu cunayayba aniga dartay buu uga tegey, saa darteedna Ilaahay abaal gaara ayuu u diyaariyey. Waxaa nebigu yuri alayh isalaatu wasalaam: qofka soomani laba farxadood buu leeyahay. Markuu afurayo farax buu leeyahay, waa afur maarata yani wuxuu ku faraxsan yahay inuu soomkii gutay oo waajibkii Ilaahay uu gutay ayuu ku faraxsan yahay. Waana dareenaa sida runtii qof kastoo muslimi marka uu soo sooman yahay maalinta uu ku guulaystay inuu soomay ee loo aadaamo aadaanka maqribka, farxad aanaad maaragtay dareemaynin ayaa qalbigaaga soo gelayso, yacni waajibka inaad gudato Ilaahay subxana wa tacala u dhowaatay ayaad ku faraxsan tahay. Farxadda labaad ee kasii weyni waxa weeye markuu addoonku Ilaahay la kulmo subxaanahu wa tacaala qiyaamaha isagoo soomkiisa u keydsan yahay, ayaa nabigu alayh salaamaat ku tilmaamay amba Ilahay ku tilmaamay subxana wa tacala xadiisul qudsigaasi. Waxaa Ilahay subxana wa tacala xadiisul qudsigaa uu leeyahay: qofka sooman bakhuurka afkiisa ka soo baxaya ee caloosha maarata ka soo baxaya ayaa Ilaahay agtiisa ka udgoon miskiga maarata riixa amba udgoonka miskiga la yidhaahdo, waxaa ka udgoon khaluufa fami saa'im. Khaluufa fami saa'im waxa weeye waa qofku markuu maarata yani calooshiisu ay maran tahay, uumi baa ka soo baxaa maarata yani calooshiisa, taas baa loo jeedaa ee looma jeedo qofku inaanu cadaynin. Qofku waa inuu cadeedaa maarata yani nadaafadsadaa oo maarata isilaaliyaa, oo taa looma jeedo, lakin waxaa loo jeedaa bukhuurka gaajada afka ay ka soo saarayso. Markaa soomkaasina waxa weye waxyaalaha ugu fadli badan. Waxa aynu kusoo gabagabaynaynaa mawduucaas, walaalayaal. Bishaas waa bil weyn, waa bil barako badan, waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa ugu deeqay inay acmaashooda maarata ku xoojiyaan oo ay ku weyneeyaan. Waa hadiyad Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyo muxuu ahaye yani ciddii uu doono. Waxaynu ogsoonahay dad badan Oo muxuu ahaay inala soomay bilihii hore ee Ramadaan oo maanta aan joogin oon adduunyada joogin baynu ogsoonahay. Haddii Ilahay inagu simo subxaanahu watacaala oo bishan Ilahay inagu soo simay, waxaa waajiba in laga faa'iidaysto. Ma garan karno haddii bishan Ilahay inagu simay ta dambe ee ka dambaysa miyaanu gaadhay mise waynu dhiman doonaa, ma garan karno. Marka adiga oo ku xisaabtamaya inay noqon karto tii kuugu dambeysay, waa inaad ka sahay qaadataa oo markaas yacni aad sahay wanaagsan iyo saad fiican ka qaadato. Taasaa malaalayaal nagu waajiba inaynaan dayicin, inaynaan yaraysanin, inaynu maarata yani Ilaahay subxana wa tacaala ka aqbalo hadiyaddaa iyo khayrkaasi uuna siiyey oo aynu sahay wanaagsan ka qaadano ayaa qof kastoo muslima ku waajiba. Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu sugo. Ilahay subxaana wa tacaala xaqeeda iyo maarata yani waajibaadkeeda Allah ina gara siiyo. Innagana wixii maarata danteena iyo maslaxadeena addunya aakhiraba Ilahay subxana wa tacala hainoo sakhiro. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jasaaka Allahu khayr. Walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed Cabdi si fiican ayuu inoogu dhigdhigay fadliga bisha barakaysane ay leedahay. Innagana waxaa la doonayaa inaynu u diyaargarowno bisha fadliga badan leh oo aynu u samayno diyaargarowtii ugu weyneyd oo qof waliba guntiga dhiisha iskaga dhigo siduu jaaniskan qaaliga ah Ilaahay subxana wa tacala aynu soo gaadhsiiyey uga faa'iideyn lahaa. Haddaba Sheekh Cabdiraxmaan, su-aasha koowaad waxa weeyaan, waxaa jira dad bisha barakaysan ee fadliga badan leh aan bilay bilkhayrba odhanin oo soon iyo camal iyo khayr midnaba aan la imanin. Markaa dadkaa maxaad odhan lahayd?
Waa nasiib daro sida runtii ah qof muslima oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku simay bishaasi barakaysan oo aan madaxba kor ugu qaadin ama macaasi iyo xumaan kaleba sii bilaabay oo masiibo aad iyo aada u weyn. Marka hore Ilahay waxaynu ga baryaynaa Ilahay inuu hanuuniyo oo xaqa Ilaahay subxana wa tacala waafajiyo oo Ilaahay dantooda maslaxadooda u tuso. Taasaynu Ilahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaynu leenahay qofku muslimka waa inuu ogaadaa in Ilaahay la xisaabtamayo oo cumrigiisa lagala xisaabtamayo oo furaska Ilaahay uu siiyey lagala xisaabtamayo. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara waja'akum nadiir ba Ilahay qur-aanku yuri subxaanahu wa tacaala. Waqti miyaanan ku siinin aad ku cibro qaadato? Miyaan degniinta kuu imanin baa la odhan doonaa. Miyaan lagu wacdiyin baa la weydiin doonaa. Xaggeed maata wixii Ilaahay keenay subxana wa tacala ka dhaaftaa la weydiin doonaa. Waa su-aalo adigoo qofka ka dambeeye. Qof kastoo muslim inuu ku baraarugo ayaa maarata yani sugan, ayaa waajib ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala soo gaadhista bisha Ramadaan aynu soo gaadhnay baa Ilahay inoogu mana sheeganaya subxaanahu wa tacala oo nicmo aad iyo aad u weyne. Maxaa Ilahay wuxuu yihi? Faman shahida minkum ashahra baa Ilahay yidhi, faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Qofka idin ka mid ah ee bisha Ramadaan soo gaadhay ee cimrigiisa uu ku simay ha soomaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka dee amarkii Ilaahay uu bixiyey marka adigu aanad maarata yani dhegba u dhigin ee aanad maarata madaxba kor uga qaadin, dee Ilaahay baa diiday subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna addoonkiisa maarata hadduu khilaafo dee cadaab iyo ciqaab baa Ilahay u diyaariyay oo inoo sheegay, laynooma qarinin. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inay Ilaahay u hanuunaan oo xaqa ay gartaan. Waxaan leenahay ka faa'iidaysta cumrigiina iyo wakhtiga wanaagsan ee Ilahay idin siiyey subxaanahu wa tacaala ayaa odhan lahaa.
Su-aasha labaad waxa weeyaan, dad baa jira bisha barakaysani marka ay bilato xaaraanuun u xayta oo xaaraan kariya oo meelaha dooxa iyo meelaha xashiishyada ah gala. Marka dadka xukunkoodu muxuu noqonayaa qofka u badheero bil Ramadaan inuu raashin xaaraana kariyo, ummaddii faadiriinta ahaydna halkaa wax ku siinaya, muxuu noqonayaa xukunkiisu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeye waxaynu ka hadlaynaa bishaasi waa bil soon. Soom baa Ilahay sheegay subxana wa tacaala, falyasumhu ba Ilahay yidhi. Marka qofka muslimka ahi waa inuu soomaa haddaanu cudurdaar lahayn. Ilahay baa cudurdaar u sameeyey subxana wa tacala dadka qaarkood. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Qofkii xanuunsanaya maalmo kaluu soomi doonaa, qofkii safar ku jira ee safarka aan soomi karayn maalmo kaluu soomi doonaa, qofkii da'ahe isagu maarata yani qofkaasi xanuun kaluu leeyahay. Dadka inta kale muslimiinta waxaa laga doonaya dee inay soomka u diyaargaroobaan. Marka qof caafimaad qaba oo muxuu ahaye aan intaa midna ku jirin, marka horeba in isagu soon la aado ayaaba xaaraan ah oo Ilaahay subxana wa tacala uu ku caasiyey. Hadduu ku daro inuu haddana muxuu ahaye yani xaaraan intuu kariyo dadkii faadiriinta ahaa ee Ilaahay subxana wa tacaala caasiyey uu markaasi u fududeeyo waxay cuni lahaayeenna, taasi waxay gelaysaa iyadoo muxaarabatullahi subxaana wa tacala. Waayo qof Ilahay la dagaalamay wey, Ilahay buu dagaal kula jiraa oo amarkii Ilahay subxana wa tacala keliya ma caasiyinoo intuu isagu soomkii iska daayay iskama seexanine, dadkii kaleu xataa maarata macaasidii buu dhiiri gelinaya oo soon la-aantii buu dhiiri gelinaya oo xumaantii buu maarata dhiiri gelinaya. Qofkaas horta waa qof Ilaahaysa la dagaalamay oo markaas yacni muxaarabatullahi ku jira. Kii ribada cunayey ee Ilaahay subxana wa tacala tilmaamay inay Ilahay la dagaalamayaan, kana Ilahay buu la dagaalamaya subxaana wa tacaala. Marka qofkaasi runtii wuxuu mudan yahay Ilaahay wuu la xisaabtami doonaa, laakiin wuxuu mudan yahay in laga qabto. Waa munkar weeye, waa munkar aad iyo aad u weyn. Ilahayna rasuulkuna alay slam wuxuu yihi: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi", gacantiisa ha ku suuliyo qofkii maarata munkarka. Munkar ka weyni ma jiro qof muslima oo soon lagu leeyahay oo ummad muslimahoo sooman cuno ku dhex karinaya, oo weliba maarata meel dhow qarsoon ku karinaya, oo qofkii xumaa u tegayo, oo qofkii maarata caasiga u tegayo. Waxa weeye waa arrin u baahan in la zuuliyo, ummad ahaan iyo dowlad ahaan iyo dhammaanba inaan iska kaashano oo la zuuliyo, wax laga qabto ayay maarata waajib ah. Ilaahayna subxana wa tacaala wuu la xisaabtami doona maalinta qiyaamaha dadka caynkaasoo kale maarata samaynaya. Marka taas waxa weeye muxaarabatullahi subxana wa tacala, arrin fudud maaha, waa arrin aad iyo aad u culus wey taas.
Jasaaka Allahu khayr walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed Cabdi, aad iyo aad buu u mahadsan yahay sida fiican ee uu noogu soo bandhigay fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa bishii barakaysneed ee Ramadaan, siduu sheekhu tilmaamay, waxa weeyaan waa bil awalkeeduna uu raxmad yahay, dhexdeeduna ay tahay dembi dhaaf, xagga u dambaysana naarta laga xoreynayo qof kastoo muslima. Waa qofka ka faa'iidaysta fadligaa uu sheekhu tilmaamay ee bisha barakaysan ee Ramadaan, maxaa yeelay waa bil naxariis oo dhamme ay furan tahay oo albaabadii jannada ayaa la wada ballaqayaa, shar oo dhammina wuu xidhan yahay oo jahaname iyo shayaadiintiiba waa la silsiladaynayaa. Waa bil camalku aad iyo aad u sahlan yahay oo u sakhiran yahay, oo wax alla wixii kaa mashquulin lahaa ama wixii markaas kaa hor iman lahaa oo dhan Ilaahay subxana wa tacaala uu kaa xanibay. Sidaa darteed ayaa la doonayaa dadka muslimiinta ah inay bisha fadliga badan leh ay ka faa'iidaystaan, waana jaanis qaali ah. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo gaadhsiiyey caafimaad iyo nabadgelye Ilaahay subxana wa tacala uu ku soo gaadhsiiyeyna waa jaanis qaaliya oo ah inaanu iska dayicin, maxaa yeelay in fara badan oo bishii hore inala soomisay baan soo gaadhin, siduu sheekhu tilmaamay. In fara badan oo bishii hore caafimaad ku soomay baa maanta laga yaabaa inaanay u suuro gelin oo buka. Marka waxa weeyaan qaar badan baa laga yaabaa inaanay duruuftuba u saamixin oo qaxoonti iyo dhibaatooyin ku sugan. Marka haddii Ilaahay subxana wa tacaala nabadgelyo iyo caafimaad Ilaahay uu nagu soo gaadhsiiyey, waa inaynu ka faa'iidaysano. Ilahayna subxana wa tacaala ha inoo fududeeyo. Darsigeennii labaadna intaa ayuu inoogu dhan yahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Barakay wadata bishu waa Ramadan, barakay wadata, boqorkiina xusuusto bushaana ku sii.
Bilowgii ashaxaadu baro diinta Islaamka, cadabaad ku besbeesho, ka badbaadi naftaada.
Bishu waa Ramadan, barakay wadata, bishu waa Ramadan, barakay wadata, boqorkiina xasuusto.